Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay nooga rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan inaad ummadda Soomaaliyeed wada gaarsiiso si loo wada ogaado nuxurkiisa, xumaan iyo wanaag wuxuu leeyahayna markhaati looga wada noqdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu wanaagga igu aadiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama aadamaha waxaa lagu yaqaanaa marka uu nacas ama nacasiyo soo dhex galaan in ay iska qabtaan oo ugu yaraan ay ereyada ay mudan yihiin laga yidhaahdo. Ummad waliba haddii lagu daayo beenta iyo xumaanta iyo munaafaqada, dadka oo dhan ayaa dhaqan waxaa u noqdaa xumaanta. Nacasnimaduna waa tan ugu horreysa, nin liita iyo nin nacas ah. Ummadda haddii looga aamuso dhexdeeda, dadku waa la qabsanayaan, dabeetana waxay u badanayaan nacasyo. Sidaa darteed waxaan doonayaa halkan laba nin in aan kala hadlo, ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto. Waa nin la yidhahda Yaxya Caamir oo laga kari waayey halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed, Xaawo Taako, gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee taallada ku leh halgankii aan soo marnay ee ummadda Soomaaliyeed kow, kaasoo caadaystay inuu gabadha caayo marxuumadda ah ee halyeeyadda ahay. Boqol laba, nin la baxay Caaqil Cismaan oo Gadabuursi ah oo dabagalo ah oo addoon addoon dhalay ah oo liita oo aysan ku habboonaynba af nin weyn inuu soo hadal qaado, laakiin aamusi waayey oo dhowr jeer dhegaystay, isagana inaan gaw yidhaahdo sida weyl sac laga celinayo waa ka maarmi waayey. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa ninka la yidhahdo Caaqil Cismaan la baxay ee Gadabiirsi. Sidaynu ognahaba, Garaad Jaamac ayaa maalin dhawood wuxuu yidhi erey saamayn badan ku reebay dadka dullaysan oo la yidhaahdo dibigeesa weyn ayaa ku jira dadka Soomaaliyeed, haddii aan laga gowricinna dadku degi mayaan, intii annagu aan nabarka ku dhufanay baana ummaddu ka nasatay. Taasoo uga jeeday mabda'a ku dhisan calan been ah, jamhuuriyad been ah, dowlad been ah iyo taariikh been ah, taasoo been iyo nacayb iyo calaacal iyo faan midaysatay, ummadda Soomaaliyeedna u bareertay in ay kala gooyaan oo hab qabaa'il ah, taasoo ay ka dambeeyaan dulli shisheeye iyo dulli sukeeye. Marka ugu horeysa waxaan kelmaddaa uga mahad celinayaa Garaad Jaamac oo aan leeyahay waa sidaad u sheegtay, nin raguna markhaati buu ka yahay, dumarkuna markhaati bay ka yihiin, nin iyo naag wax u dhexeeya ama labeebna malaha lama hadlinba. Waxaan doonayaa haddaba, taas ayaa waxaa ka dhashay dhowr markaas la dhihi karo waa inay ka hadlaan oo dadka fikirkaa aaminsanaa ee maangalka ahaa ee samaystay fikirkaas ee Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq waa ka hadlay. Waa loo qaateen oo waa qabyaaladii iyo markii ugu horreysaba ha xumaada hase fiicnaadeene da wixii u bannaanayo marka horeba ay meel dhigteen. Laakiin waxaa la yaab lahaa midaan isiri waryaa qaba seese nin loo guursadaayo magac caaqil qaatay, Caaqil Cismaan buu qaatay, waa nin Gada guursayo isagaba la qabo, nin la qabo. Anigu Isaaq siduu u guursaday iyagaa iga yaqaana, wax badan baynu waqooyiga ka maqlaynayo, horay baan u maqalay nin guursaday iyo muxuu ahaa Gar Adag horaan u maqalnay, laakiin weli Gar Adag nool oo goor ay guursadeen aynaan garanayno, doqon liidata oo hoosaysa oo cadaaban oo ceebaysan oo reerkii uu ka dhashay Gadabiirsi ceebeeyey oo nacla ku dhacay oo meel meeshana caqaarjaada ku cabaada maalin walba caqaarjaada, oo raganimadii dilay, magacii raganimada dilay, oo magacii Gadabiirsi dilay, oo magacii Islaamka dilay, oo magacii mabaadi'da dilay, oo ugaaskiisi dilay, oo Islaamka dilay, oo Soomaalidii dilay baan doonaya halkan inaan wax ka idhaahdo. Aana u bixiyey war horta caaqil ninka la baxay Caaqil Cismaanow, Caaq Cismaanow, garaadka waxaad ka hadashay Siciid Geesaha Weere oo ka hadlay, laakiin adigu inaad ka hadasho xaq umaad lahayn. Anigu xaqa baan u leeyahay, sababta oo ah raggu waa rag iyo rakalkaal iyo rife.
Garaad Jaamac waa nin raga, aniguna rakalkaal baanahay, adiguna rifaa tahay. Rifahana haddaa ninka raggaa yac laga oran, waxaa meesha ka baxaya kaalintii raganimo oo dhanba meesha ka baxaysa. Taasaa ii bannaysay in aan ku dhahay xaggeed ka soo gashay adigu, nacla ku fuuliye kow, xaggeed ka soo gashay adigu? Isaaq miihid. Haddii aan idinka rabo sici geesaha weyne adiga kaagama jeedin. Haddii aan la idinka leeyahay waxba kama oran kartid oo gadabuursibaad ka tahay oo adigii baa lagu haystay oo ogaaskaagiibaa lagu xayndaabay oo lagu xiray geed ku xiran, adigiibaa inan gumeed lagaa dhigtay oo meelaad u dhaqaaqdana xaqabaad u lahayd inaad tolkay baan ka xoraynayaa tiraahdo. Laakiin xaggeed ka soo gashay, xaggeed ka soo guuxday? Riyahay ridu dhashay garoon. Weliba waxaan kugu tilmaamayaa sac iyo geesa leh baa laga hadlayay. Ri garoon baa tahay, ri garoonay, adigu xaggeed ka soo gashay? Maxaa ku geliyey? Maxaa garaadka kuu geeyey? Maxaa qadiyadda Soomaaliyeed ee midnimada adiga ku seejiyey? Maxaa tolkaa waxay doonayaan ku seejiyey? Maxaa tolkaa meesha yaallaan ku tusi waayey? Maxaa caqaarta jaadkaa inaad heli kartood si kale u heli karto ama laga adkaysan karo ku tusi waaye? Nacla ku fuuliya, nacas yow nacas ku dhala, riyahay garooni. Waxaan dareemayaa waxaad awoogaya aabbahaa ka dhaxashay inay yihiin oo mar horaad hadashay oo mar labaad baad hadashay, oo hadday kaligaa kugu ahaan lahayd hal mar baad hadli lahayd oo aad gefafka noocan oo kaleeto fatalulista ah aad ku hadashay oon kaa aamusay. Mar labaad baan ka aamusay, waa markii saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed baa ayaad caayi ku tahay oo raganimadaad ceeb ku tahay oo gadabiirsibaad bahdil ku tahay oo dadnimadaad baabi'isay. Sidaa darteed bay tahay inaan ku idhaahdo riyahay garooni, giiggaa ee hadal maaha, gabbal dhacayna subax maaha, guumaysna aar maaha. Adiguna gadaasaad riyahay garooni aadan geedkeedii garta la iman. Wax allaale cid allaale cidaad hadlayso kuma bannaanin. Riyahay, habar yahay, lax yahay, naag yahay la qabo ee muxuu ahaa manaasa dhaqan meel walbaan kaa eegayo. Cismaanow, waxaad iila ekaatay uun dhilo waalan. Ilaahay baa yidhi raganimadan meel kaaga raadiyo waan ka waayeeyo, dumarkii baan meel kaaga raadiyo waan ka waayeeyo. Markii ugu dambaysay waxaan alla ilahay isiri waa dhilo waalan oo qaad u waalan oo ninaan qabin u waalan. Haddaad leedahay dee Isaaq way qabaanna, sheegoo way qabaano, way mehriyaan. Anigu Isaaq ee ragga mehersadaan maanigu inay goortay ku mehriyaan noo sheeg. Nacla ku fuuliya, nacas iyo nacas ku dhalay, riyahay garoon. Garaadku ri garoon la hadli mayne, sac geesa weyn buu la hadlay. Riyahay garooni, waxaad xerada uga soo baxday ee aad dibadda iskaga soo taagtay ee aad dibadda uga ciday ee aad uga tiri, macnaheeda noo sheeg, macnaheeda bal noo sheegay inuu kaala hadalay. Aniga haddaad weydiiso xaggeed ka soo gashay aad tidhaahdo war haddana war kalkaal baanahay ee rifanimadaada koshada faqab. Aamus, aamus. Haddii aadan aamusayna waxaad yeeshaa meel aad leedahay ka hadlaya. Waxaad ka hadla aad leedahay. Waxaad tidhi Isaaq annagaa dilnay baa tiri, oo idinkaa dilay oo Soomaali baa dishay. Waxaad ummadda u sheegtaa, yaa kadaab ibn alkadaab, meesha aynu Isaaq ku dilnay annagoo qabaa'il ah ee Hawiye uu kusoo duulaamay Isaaq, ee Daarood uu kusoo duulay Isaaq, ee Gadabuursi uu kusoo duulay Isaaq, ee reer Xamar iyo Ciise ay Isaaq kusoo duuleen. Waxaad ii sheegtaa dagaalka nagu gaarka ah iyagu aysan qaybta ka ahayn Hargeysa ka dhacay. Waxaad sheegtaa diyaaradda intay Hargeysa ka duushay iyadoo duqaysay meeshay ka kacday iyo bayloodkii wey. Waxba kama jiraan. Wallaahi baanay intay Hargeysa diyaaradda ka kaciyaan anay magaalada Hargeysa duqayn oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin meelaha Xabashida iyo SNMT isu watay cirifyada ah iyadoo la eryanayo ama ay soo socdaan way weeraraysa. Waad iska maqashay oo wixii lagu sheegay malaha dhila waalan baa tahay oo marka lagu galmoonayo wixii loo sheegta dhaqanka waa dhaqanka muuqda. Nacas la casray waxaa tahay labeeb baa tahay, labeeb siyaasadeed, labeeb raganimo, labeeb taariikheed, labeeb dadnimo, labeeb Gadabiirsi baa tahay oo labeeb baad ku tahay xataa Gadabiirsiga. Nin raga mihid. Gadabiirsi ceeb male, nin ragana waa leeyahay, nacasna waa leeyahay. Oo wiilasha aan arkay Faysal Abroone iyo way ku jiraanoo inta kuwaasi jiraan Gadabiirsi ceeba ku dhici mayso. Laakiin adiga Iyo sicii Daahir Riyaalaha ee nacluhu ku dhacay iyo aabihii dilihii, muxuaha, Qur'aan dilihii ninkii la dhihi jiray ina Sheekh Cali Jawhar, iyo inta nacaskii aqoon dile ninkii la dhihi jiray Axmed Ismaaciil Samatar, intaad ku jirtaan booga badani way ku oolayaan Gadabiirsi iyo kii jaamacadda ka ahaa, muxuaha magaciisiga. Gedigiin waxaad tihiin cayda iyo ceebta iyo nabarrada Gadabiirsi baad tihiin, oo Gadabiirsi waxaad ka dhigteen naag la garaacay ama addoon baad ka dhigteen, addoon ama naag la qabo oo la garaacay ama dhilo waalan baad ka dhigteen. Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq layskama dhigay, waa loo dhashaa. Nacla ku fuuli, waxna kuma lahan kartid. Niman baa samaystay, iyagaa iskale. Haddii Alle idinkeedinay waxaa loo joojin lahaa Axmed Ismaaciil Samatar baa iyo caacdiisii baa loo joojin lahaa, iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh. Somaliland la wada leeyahay hor maangal ahayn, waxba kumay lahayn, ilaa iyagu ma ay samaysan, rag baa samaystay. Maantana wixii lagu sameeyey baa dumanaya, adiguna futa yahay, futaad ka tahay, aamus bulaacad yahay, aamus baanu ku leenahay. Waxa aad ka sheekaysay iyo taariikhda aad ka sheekaysay iyo midnimadii waxaa tiri Gadabuursi waxba kama ahayn, Hartay waxba kama ahayn markii shalay gobonnimada loo dagaalamayay, cid kalena waxba qiimaa kama lahayn, midnimada iyagaa keenay baa tiri. Waa rig garoon hadalkeedii iyo cideedii oo wax macno ah waxba kamaad sheegin, oo caqligaaga iyo dadnimadaada iyo raganimadaada iyo dhuuxaaga iyo aabbaha waxaad ka dhaxashay oo meesha ka sheegtay wax ka weyn noomaad sheegin. Midnimada annagaa doonnay, gobonnimada annagaa u dirirnay, Soomaali Galbeed annagaa u dirirnay, Jabuuti annagaa u dirirnay. Ilaahay hortii nabaradii naga gaaray baa nagu yaallaa. Gobi annagay ahayd, Isaaqna nagala mid buu ahaa, dadkay lamid ahaayeen, waxba may dheereyn. Ma calaacalno, ma faano. Hadalkana waxaan ka naqaanaa meesha uu leeyahay inaan gumeed yahay. Beenta kama naqaan, runtan ka naqaanaa. Midnimada aan anagu diidanayn ee iyagoo ay keeneen noo sheeg. Tolkaa meesha uu ku liitay ee Isaaq uga fiicnaa ummadda u sheega, ku qancay. Mase Gadabuursiyo dhan adaa waxaad isu maraysaa noocaaga. War Gadabuursi dad wax taray lahaayeenoo, Daarood wax taray lahaayeenoo, Hawiye dad wax taray lahaayeenoo, inta waxtarkaa badnayd waana laga midaysnaa. Gobonnimo doonkii gumaysigii caddaa ee na haystay, shan maynaan ahayn Soomaaliyeedee, hal Soomaali baynu ahayn. Gumaysigaa shan ahaa, laba madow iyo saddex caddaana. Taas weeye waxa shanta ahaa. Kollay adigu garan maysidba, intaa ma garan kartid. Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi iyo haddii lay kuu roon yahay Sawaaxili ayna kala siiyeen iyagu. Shantaasaa shan ahayde, annagu shan ma ahayno, ina Soomaali baan ahayno. Dhulkanina mid weeye, dadkiisuna mid weeye, cid kala goyn kartaayna ma jirto. Adiguna dee fatagalahaasaaadba ka tahay oo xaar baad ka tahay, oo wixii haddii lay kuu roon yahay meeshii lagugu rido waa bulaacadaha addoonkaasaa tahay aan caqliga lahayn, xubinna kama ihido. Haddaad wax ka noqonaysana caloosha xaarka ku jira tahay, marka lagu xaaraso saxaraya saxaraad ka tahay gebigaagu. Ina aabbahaa garan maysid oo ninku dhala garan maysid. Marka waxaan leeyahay gobonnimada waynu wada doonnay, waynu wada hanaanay. Shan Soomaaliyeed maynaan ahayn, hal Soomaali baynu ahayn. Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisaba waa laga wada halgamay. Midnimadana waa la wada doonayo, qolo diidaneedya ma jirin, qolo walbaa doonaysa. Laakiin caacilo noocaaga ah, rigaroon, kollay waxba ka weydiin mayno. Wadhina waxaad yeeshaa, ku yarow baraha bulshada, ku yarow, aad iskugu yaray nacasiyow riyahay garoone. Garaadna garaadkana waxaa leeyahay, wargaraad ridii kugu ciiday annaga xeradeeda ku celinayna, raada ahow. Garaadku waa halgamaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Muxuu yidhi? Laascaanood biiro waa Somaliland, waa ri ciideed, ri garoon weliba to aan geesana lahayn baa yiriya. Garaad iyo reer SC raalli ka ahaada. Waxaa noocaas oo kaleta annaga kab baanu ku tuuranaa iyo Qob moos iyo muufo jab ayaa waxaa la waxaasoo kaleeto bud weyn laguma dhuftay, yor baa la yidhahdaa, sida bahalka yor yor tag baa la yidhahdaa, tag baynu leenahay nacala ku yaal. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaas wax hadal badan ba lagu bixiyaba mu ahayn. Waxaan leeyahay gaagaabso, doqon yahayaan gaar lagaa qaban. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga faro nin la yidhaahdo Yaxya Caamir, oo mar aan ilmaabtina, mar aan qabiil Hawiye wadaagno oo Abgaala, oo la yidhi waa aqoon-yahan. Horta Yaxya Caamirow, aqoonta kugu jirtaa waa sax, waa aqoon Abgaalo, ma dhaafsiisna. Dadka Soomaaliyeedna say isu yaqaanaan ayay isu guursadaan, isuna yaqaanaan. Inaabtiyow, si fiican inaan isu naqaanaa taa, yacni markaan aan gadaal ku raaco, waxaa ku dhibaateeyey aqoonta. Abgaal haddii uu jaamacad inta dhigto ka soo baxo, dhibaatuu ka qaadaa, wuxuu noqonayaa bahal caacla ah oo nacas. Intiinii horaad ku fiicneedeen iyo inaad guurow wax ugu ducaysaan. Allow aan balaayey ku arag 10 kal oo baari, allow aadan baahan oo bergaan bala aysan ku arag. Miya meeshaas ku fiicnaydeene? Hogaamin dowladeed iyo jaamacada laga soo baxo, aqoon laga soo bartay iyo waa idinkaga dartay, balaayo idinku dhigtay, waa eedaan, dhibaataa ku haysata. Waxaad is tiri aqoon-yahan intii iska dhigtid oo bale iska dhigtay taariikh ka sheekee. Markaasay dumarkii Soomaaliyeed kuwoodii weliba halgamaaga ahaa ayay kula gashay inaad caydo. Ujeedkaaga waa fahmayaa, oo waxaad rabtaa inaad taariikh aan jirin oo Abgaal soo dhigto, aad keento, taasoon jirinoo daba ama daba ku samaysle ama gacmo ku samaysle ama logo ku samays, waxaad doonta ku tilmaam. Waa ogahayo meesha aad ka keentay, meesha u socoto waa nin garan karaa. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad. Waxaan noocan ah markii aad dhibaatadan la timi, adigana waa kugu ceeb, reerkaagana waa ku ceeb, taariikhdana waa ku ceeb waxa aad keentay. Xaawataako waxaad tiri waxaa dilay nin la yiraahdo magaciisa. Horta nin waxaad tiri marka ugu horreysa, Yaxyow, gafafkaaga wuxuu tiri, waxaad tiri gaaladu fallaaro kuma dagaalamayn ayaad cusjisay fallaartii lagu dhuftay Xaawataako. Dabagaab ayay sidatay baan haddana tiri. Cabdulla Raage gabay ou tiriyey ayaad waxaad uga dhigtay xigasho iyo inaad dhidibba uga dhigto oo doodaada ku adkayso. Oo wuxuu yidhi, yaa tiri oo gabay ku yidhi, dabagaabkii ay xiratay yaa Xaawo loo dilay. Intaas markii aad tiri ayaad waxaad ku xujisay dhowr iyo 30 qofood oo gaalo ah ayay badbaadinaysayoo waxaana fallaar ku dhuftay nin la yidhaahdo Sabriye Naar Gale oo Abgaal ah. Dabcan Sabriye Naar Gale nin la yidhaahdo ayaa fallaar ku dhuftay. Waxaa iigu qosol badneed markii aad tiri yaan taariikhda been laga sheegin, adig iyo adigoo been ka sheegay. Aad baan u qoslay, Yaxye. Horta aqoon-yahan Abgaal ama jaamacad iskool xataa hadduu dhigto, nin Abgaal waxa u fiican waa dawaqaa, waa ku dawaqaa, waa ku waasha, waa wuxuusan qaadi karin. Inaad dameerkaaga wadato, inaad haddii lay kuu rooyahay xamaalistaadii dekadda iska joogto, in aad baadiyahaagii badar ka abuuratood beera ka falato, intaasba ceeb kumaad lahayn. Ama aad ka ducayso madal ragleeyahood guurow ugu ducayso. Aqoontaanaad eedayo waa jaamacadda aad gashay. Balaayadu haddaad moodayso inaad dadka wax ku dheeraatood bala iskaga dhigayso, waaba waxa aad eedaan oo Ilaahay hortiiya. Waa un Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto jaamacad galay oo dumar inuu iibiyo iyo inuu Ilaahay keyrkii u soo jeedo iyo inuu keeg heer madaxweyne ku jiro Charles dhalashadiisii iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna dabadhilifinimada noocaasa la yimaado. Waxaasadka dhexlaysaano annaguna wayna naqaanaa in wax nagala weydiiyeyna ahayd. May fahmaysaa? Waa Yaxyow, waxaad rabtaa inaad tiraahda dirac Abgaalaan ahay oo Abgaalaan u samaynayaa taariikh. Abgaal Haliyey uma noolaan karo, iyagaa dila oo waa kii adeerkay lahaa doqon Murusade ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidir ah, afartaba kaama dhigo. Horta ma noqon kartid dirac Abgaal ah oo nool oo halkii biyonda afjirib baad mari lahayd, maba noolaan kartidba. Sidaa darteed inaad weli nooshahay iyo inaad dirac Abgaal noqoto waa waxaan dhacayn oo huubadii baad kamid tahay. Huubadaad soo idinka aysan soo dhaafay intaa iga xig. Waxaad tiri marka ugu horreysa qodob markaan kor istaago, horta Xaawo Taako waxay ahayd halyeeyad Soomaaliyeed oo dagaalamaysay oo emotional ah oo mashxaradaysay oo gobonnimo doonka kor tagay. Sabriyanaar galaha aad sheegay hore wuxuu ahaa iyo dadkii lamidkaha iyo adiga iyo awowgaana waan naqaanaa, waxayna ahaayeen ninkii rabaahay hay rartee, anigu rootiyaan rabaa raggi lahaa. Baro Talyaani baad ahaydeenoo weligiiba gobonnimo meel kama soo gelin oo markaan kabdhoodka iskugu nimaadeen fallaaraha galabtii ayaan ballami jirnay subaxii inaan gaalada ku mudaaharaadno, fallaarana ku ridno, waana diidi jirteen. Yaa beriga waa jimcaysanahay, yaa beriga waa caajisanahay, yaa dameerka yaan caws ii haysan, yaa ilmihiyaan badar haysan, war berri anaa badar ku sii haahe kaayaan isu raacna meesha. Nimanka diidaya inaa taariikhda nimankaas uma samayn kartid. Sabriyanaar galay iyo kii ku dhuftayna Xaawo Taako waxaad u ahaydeen pro Itaaliyaad ahayd oo Talyaani la jirteen, Talyaani ayaad la jirteen. Marka Yaxya Caamirow, runta markaan kuu sheego walaalow, nimanka aad sheegay taariikh tagtay. Adigu shalay waxaad ahayd ninkii lahaa, waxaad tiri 15 boqor, 15 boqor oo Abgaal ah ayaa Xamar usoo talisayaa tiri ununkaa leh adiga oo maaragtay ku wada arrintaas iyada ah. Mar hadda marka waa isla tii oo kale doqonnimada iyo beenta oo taariikh aan jirin aad samaynaysay. 15 boqor wallahi inay Xamar soo marin oo weligeed inayna soo marin oo Abgaala diin u warrabaraysa. Laba, waxaad ku dadaysaa oo taariikhdii foosha xumayd ee Xaawotaa ka dishay ee baro Talyaaniga ahayd ee gumaysiga u adeegaysay ee ninkii rabaa hay rabtay anigu rootiyaan rabaa Cabdulla Raagi. Tan aad ka sheegtay gabaga aad sheegtay caqli baan jirin iyo sugaane. Waxaad tiri dabagaabkii ay xiratay ayaa Xaawo loo dilay. Inay Xaawo Taako ay halgan ku jirtay buu gabaygu ku tilmaamayee, dhaqan celin ma ahayn. Inuu la dhaqan celinayo gabadhu maxay dabagaab u qaadatay berigaas la leeyahay maaha macnaheedu. Adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo abtiga iyo habaryarta iyo waxaad ka soo jeedaba, Xaawataaka waa ka halgan badnayd, gabadh kaalinteedii buuxisay oo Soomaaliyeed bay ahayd. Gaf baadna maalin walba u geysataa. Sidaa darteed ceebtani meel idinka tegi maysa inaad gabadhaas disheen idinkoo Talyaani la jira. Ilaahay hortii wallaahi baanay tegin. Taariikh xumaatay oo fool xun oo idin qabatay bay ahayd. Anagu anu nin Murursadahan ahayo, hortayda been kama sheegi kartid oo nin dhexirkaaga iyo dhalashadaada iyo dhigaaga iyo dhiiggaagaba yaqaanaan ahayo, wallaahi baadan Soomaali been ka iibin karin. Aniga adiguna kumaynaan heshiin inaad igu tiraahdo warniyaho Murusadu beenaan sheegaynaa, ilma aad rabaa na fashilina ama dhihina. Kaalin aad ku lahaydeen nin waa la heli karaa. Aan dhahno annagu dirsanno oo dhahno waradoo meeshaa noo buuxi, noo buuxi meeshaas aan dhahno aan ku qalqaalino. Laakiin Rabbi baan ku dhaartay 99% waxaad ahaydeen dabadhilif oo adeega gumaysiga. Tiradiinaan ka garan kartaa tirada ma sidaanaad u badan lahaydeen haddaad gaalada dirir lahaydeen. Kinsida iyo deeradu hadday cidla iskaga bataan oo aysan bahaluhu meesha ku badnayn, soo uma ogid inay iska badanayaan. Waxaad yeeshaa taariikh hore ma haysaane, taariikhda tii horena taasay ee tan hadda aad haysaanina waa talada aad hadda la wareegteen oo waxay dhashay aad ogtihiin oo Ilaahay qeyrkii loo sujuudo. Jigjiga waa xorriyadna uma baahna. Keeg heer madaxweyne lagu jaro nin gaal ah dhalashadiisii, tuugo iyo xabaalo la qoto, dhulkii hantida ummadoo la boobo. Wartaasaad dowladiin ma lihidiin, taariikh ma lihidiin. Hadda hal abuura mid cusub, hadda sameeya si wiilasha dambe ay berri u adeegsadaan. Tana waa gubataa, waa madow, taariikh madow baad leedihiin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badan, cidna ma necbi, laakiin runta dadka inaan u sheego oo gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.